Halkan waa keliga Dhagax Jibis ee xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, oo shalay ay soo gaareen biyihii ugu badnaa, kuwaasi oo ka yimiday dhanka xaafadda Xiintooy, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Shalay ilaa iyo xalay ayaa waxaa si weyn looga barakacay xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, kadib fatahaad xooggan oo shalay ku dhufatay xaafaddaasi. Dadkii ka barakacay fatahaadii ku dhufatay xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, ayaa waxay gaareen inta badan deegaanka Ceel Jaalle oo ah goobaha inta badan loo barakaco markuu webiga Shabeelle ku fato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay biyo xireen ka wadeen xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan kiliga Dhagax Jibis, oo ah goobta inta badan xaafadaasi ay ugu barakacaan fatahaad markii uu keeno webiga Shabeelle, balse ma aysan ku guuleysan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.